Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sidaan horaanba idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa orod ku soo galay magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo dheg la qabta aan lahayn, oo Adhisababa laga soo eriyey, oo tii dheereyd ay ku soo dhacday, oo guuldarro ay ku soo habsatay, oo macnihii weji kaamalihi no face loo soo qoray, ayaa magaalada Muqdisho waxyar ka hor macnihii soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya in kooxdiisii Damuuljadiid shir uu la galo, laakiin horudhiciis wuxuu leeyahay hadalka: hurdala-aan baa igu dhacday xalay toole, cisbitaalaan galay, nafsadaydaa khatar gashay, sidaasi awgeed bal waxyar madaxa aan dejiyo. Laakiin kooxdiisu waxay leeyihiin: madaxweyne, hurdo ma jirto ilaa iyo marka ugu horreysa aan shirno waxa aan ka yeeli karna Etoobiya iyo ma arkayse sida ay noogu soo jebisay fagaaraha gobolka Gedo iyo weliba sida ay noogu ceebaysay fagaaraha siyaasadda. Macnihii isku dhexyaac fara badan ayaa ka jira macnihii kooxda Villa Soomaaliya. Hadalkiibaa ku dhegay, waxay sheegaan way garan la'yihiin. Inay fagaaraha soo istaagaan oo ay dhahaan, ma arkaysa, Etoobiya waa wecelo, Etoobiya ha lagu duulana, way ka biqayaan oo waxay ka baqayaan in mid mid loo macnihi loo garaaco. Dowladda Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsadayna in Cali Jayte ee usoo xidho lacag uu kala goostay, iyadana waxay tiri inta kusoo fadhiiso. Cali Jayte Adhisababuu xalay joogay, maqaayaduu fadhiya, mana la taabanayay dhahday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye aad buu u wareersan yahay. Wixii qorshayaal iyo kaarta uu kala tegay magaalada Muqdisho ee ah in Puntland, ma arkayse, la kala googooyo, in ma arkayse macnihii la kala googooyo Mayland, in la kala googooyo Somaliland, in ma arkayse Hawiye uu dhul macnihi boob u sameeyo, waxaasoo dhan waa laga dhagaystay. Haye intoo la yidhi ayaana lagu booday, taasaana keentay in sonkori ay ku kacdo xalay toole, dhiigga uu kululaado, madaxweynaha cisbitaal ku yaala Ethiopia oo la yidhahdo Ethiopian International Airport in la dhigo. Horta odaygii wuu soo cararay. Laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud tallaabaduu qaado maxay fashil ugu dhammaataa? Ilaahay awooddiisa darteed oo Ilaahay caadilsanaa oo warshadaxiin badnaa. Xasan tallaabaduu qaadaba fashil, fashiluu, fashiluu, fashiluu ay noqotaa. Ilaahayow adaa caadil ah. Warar kale ayaan idiin haynaa, laakiin hadda ma arkaysa macnihi lifekan waa soo koobaynaa oo waxaa weeye life dambe ayaan idinkugu sharaxi doonaa faahfaahin dhammaystiran. Saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ilantii xalay waan idinkaga sheekaynay haddaayi wixii dhex maray, laakiin saacadihii ugu dambeeyey maantay bahdel kale oo dhacayna waxaan rajaynaynaa warbixinta markay soo dhammaystiranto in ma arkaysa aan idinla wadaagi doonno, haddii meydka cafiya aanala dhihin mujtamaceena Soomaaliyadow sharafta leh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa sawir waxaa jiray shirkii maantay markii la galay, sawir congregational ama afka qalaad loo yaqaano photo group ama group photo, qofba siduu u yaqaano ayaa jiray. Group photohiisna ma uusan gelin sawirkii group photo oo group inay photo galaan Xasan Sheekh Maxamuud waa laga waayey. Kow, sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Mudane Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itaaliya ayuu macnihii baabuurka yar ee raaxada ah oo ma arkayse beeraha gardenka loo yaqaano uu ku kaxaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud laguma arag. Geedihii la talaalayay oo ma arkaysa ilan beeraha iyo wax soo saarka cunnada laga hadlayay laguma arag. Markaasuu intuu howlka soo istaagay isagoo khasban wuxuu yidhi: Soomaaliya waxay xal u noqon karaysaa cunnada, ma arkaysa, cunada cunno yarida adduunyada ayay xal u noqon karaysaa. Maxay xal u noqotaa? Wixii oo dhan isagaaba qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihi wixii oo dhan baaba deeqi waayey. Ma arkayse maxay xalka waa maxay? Xalka uu sheegayo waa maxay? Finito la musica. Marka isku soo wada dub, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay. Waxaa la yaab leh, laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud meel mar lagu kulmaayo oo laissalsalaamayay, ummadda Ilaahay markii ay horumar waa soo qoray ay ka sheekaynayaan, macnihii tiknolojiyad ay ka sheekaynayaan, wax soo saar ay ka sheekaynayaan, isagana macnihii naagaha dadowuu salsalaamayay, weliba uu u foorarsanayay gacmahoodu, macnihii gacan shumin iyo dheer iyo muufuu ku mashquulay. That's a great problem. Ha naag dadow inaad ku dhegdhegtid. Aaway kuwiina dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Islaam ah? Ila niman waxaa jiray na dhihi jira Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin. Waxaa ku jira Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa lambar kow ka ah oo na dhihi jiray ku daba fayla Robow. Wuxuuna yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin. Amiiruulmu'miniin naagaha dadow muusaan u macnihii gacantooda ugu dhegdhegaa. Marka Robow waa inuu jawaabo, wasiirka diinta ya Cali Wajiis. Fiiri ninkan yaa waay Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Naagtan gacanteeda ayuu ku dhegay, welibuu u foorarsaday. Islaam allow, ninkan maxaa ku tilmaami lahaydeen? Marka wasiirka diinta Mukhtaar Robow wuxuuna leeyahy ninkan waa amiiruulmu'miniin. Robowow, amiirulmu'miniinkaaga sidaan muu naagaha ugu dhegdhegaa? Idinku dheer iyo muufo keliya maa raadisaan? Yaabnaya inagu. Ha ummadda Ilaahay markay horumar raadinayso, idinku ma arkayse dheer iyo muufo keliya raadinaysaan miya? Masraxyada adduunka waa nagu ceebayseen. Ya ma dhowa ma dheeray, dheeraan rabnaa eh, ma dhowey ma dheeray, dheeraan rabnaa eh, ma dhowey ma dheeray, dheeraan rabnaa. Dheer ma taashaa, ma xawiilantaa dheer? Caqligiina ma intaasaa? Ma sidaanaa noo ceebaynaysaa? Marka haddaan nahay dalkii Soomaaliya iyo ummaddii ku noolay loog, Xasan Sheekh Maxamuud xataa fiiri dabeecad xumadiisii, gacanta markuu qabto labada gacmood dhakab uu ku siiyo, uu foorarsanaa. Fiiri, war ninkaan Xasan Daahiraa sheegay xoogoo madaxa fooq fooq raas fooq fooq alra'iis arrawiishaweeya fooq raas fooq fooq fooq. War madaxa koruu ku yaalo, hoos kuma yaalo. Wax yar madaxa kor u qaado laguma karo. Bar car waa ka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud car madaxiis kor ha u qaado, wir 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 uu dhaa wir car waa ka wuu fooraraa, wuu ku fooq, wuu fooraraa. Waa kaa gacantana labada gacmood, hal gacan, laba gacmood, midna hoosuu u dhigi, midna koruu saari, si gunnimo leh ayuu xataa ma arkaysa u salaamaya. Haye, ajnabiyay ka tahay, islaantiisa ma ahan. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud islaantii Abiy Axmed uu ku dhegay, waa arkaysa uu ku kaduutay sidii qof baashaynayo oo kale. Waa lala yaabay dee. Hadda ma fahmaysa? Xildhibaano Daahir Amiin Jeesow bay sheegay. Waa kaa ummadda Ilaahay markay fiiri group photo ay galayaan, ummadda Ilaahay markay ma arkaysa macnihii horumar ay ka sheekaynayaan, Xasan intaasuu noo soo qabtaa, waxaasuu nooga shaqeeya. Waa kaa walaalayaal, ma been baan ka sheegaynaa? Photoshop miya kan? Maya. Bes waa markii lasoo kala tegaya. Isagu groupkiina ma soo gelin, photo group ma soo gelin. Finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa, ma ka heli kartid groupkii ma soo dhigin. Macnihi Abi Axmed sawirada uu soo dhigay hal xabo kuma jiro. Waa kaa caddaan iyo madow, ummadda Ilaahay meeshaasay ku jiraan, caddaan iyo madow waa kaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lama haayo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ceebtaasaa ku dhacday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalaha, waay, waxaan rabaa inaan u gudbo si kooban madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Xudur ayuu ka degay. Waxa uu sheegay in ma arkayse meeshan uu usoo booqday, sida uu yiri waa Xudur, mashaariic uu horay u dhigay in uu macnihii hadda maqaska uu ka jaraayo ama daaha uu macnihii uu daah furaayo, isla markaasna mashaariic kaloo hor lena inuu samaynayo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa isla jaakadii hadda ka hor Xudur markuu aadi jiray uu xidhay. Hadda ka hor Xudur mar waxaa jirta jidadka waa loo furaa la yidhi, Shiine Macalin Nurow baa guddoomiye ka ahaa oo ma arkayse macnihii ciidamo xooggan inta la diray, baabuurtii macnihii waddada laga gooyey inay soo gelbiyeen oo dhexda dagaal uu ku qabsaday, ciidanka qaar laga dilay, iyagana ay wax dileen, laakiin baabuurtii Xudur oo dhammaan rabta gaajo macnihii maciishadii soo geliyey. Xaflad weynaa ka dhacday xilligaasi. Jaakadii uu watay xilligaasi, jaakadii uu watay ayuunbuu haddana maanta Xudur la aaday. Marka Lafta Gareen nafsadiisi inuu sheenaynayaad moodaa oo ma arkaysa sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale. Waqooyiga Kuuriya waxaa weeye dhar gaaruu xirtaa, qaabuu macnihi u sheeneeyaa. Marka isagu Xudur markuu aadayo si qaab labis gaaruu leeyahay.
Sheekadii Caydiid oo kale, Caydiid markuu dagaalamaayo koofiyad gaaruu xiran jiray, markii nabad ay jirto koofiyad gaaruu xiran jiray, markii ma arkayse macnihii ma arkayse uu iska baashaalaayo oo hawl kale uu socdo siyaasadeed koofiyad gaar, saddex koofiyadood iyo wax noocaasay sheegaan. Marka koofiyad waxaa jirta uu soo xiran jiray marka dagaal uu jiro. Marka Caydiid koofiyaddaas hadduu xirto meel unbaa la weerarayaa, saasay ku yiqiineen dadka macnihii yaqaanay. Marka sidoo kale Lafta Gareen Xudur markuu aadayo mar walba waxaa weeye wuxuu xiranayaa, ma arkayse macnihii jaakadda aad aragteen ayuu mar walba xiranayaa. Waxaa weeye, ma arkayse macnihii sidii qof sborti oo kale isagoo u yara eg eg ayuu, ma arkayse macnihii diyaaradda raacaya. Si weyn oo gobonnimo leh oo milgala loo soo dhaweeyey. Xudur waxaa weeye waa hoygii gobta, waxaa weeye Bakool oo dhan baa gob ah. Laakiin ma arkayse macnihii Xudur wuxuu yidhi waxaan u imaaday inaan idinsoo kormeero, kadibna ma arkayse xarigga aan ka jaro mashaariicdaasi, haddana markaas kadib in mashaariicdii ma arkayse cusbayd aan xarigga ka jaro. That's very nice. Laakiin Tiyeeglow iyo inta dhimanna in la xoreeyo way ficnaan lahayd. Dhegaystayaal, daawadayaal, waqti badan idinka dhumin maayo. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta harori harori rori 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 rori. Haddaay maxaan ku dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud isla maantuu kusoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Xalayba wuxuu yidhi anugu gurigaygaan aadayaa. War tagaa la yidhi, oryaa yaad u joogtaa? Maxaad ii haysaa aniga? Ha shabaabnaw masarnaw aa iisoo wadaa, maxaad ii haysaa aniga? Waxba ima haysid, bax daara baxaysid, maxaa iigu joogtaa aniga? Weji kaamalihiina waa loo shiday maanta. Waxaa weeye gafuurka suu u tuuraayo waad ujeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Abi Axmedna xanaaqtii ahayd, ma kii adiga kursigaaga Addis Ababa qaraxyada ka fulin lahaa ayaa maanta haddana ma arkaysa ku dhahaya macnihii gobollada aan kugu soo weeraraya gacanta ii geli? Ma shaqaynayso. Si kastoy ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamara laga dayayaa, ama dhuumashaha ku yimaado ama ma arkaysa macnihii official ha loo soo bandhigo. Waxa weeye Xamaruu joogaa hadda, hadda aan kula hadlayo now wuu soo cararay. Ummadda Ilaahay aan soo kala fiigin, isaga wuu soo fiigay. Fiig mataqaana, wuu soo fiigay fiigtaal. Xisaab xun baa ku dhacday, musiibaa ku degtay, naclad baa ku degtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye ibliiskii samada laga soo tuuray nacladiisii mid ka daran ayaa ku degtay sida aan rajaynaayo. Nasiib daraa qabsatay, wuu coorcooray, rifan iyo lisan baa ku dhacay sidaad aragteen. Dad baa waxay u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu raaxo ku nool yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduunkaama raaxo jirinba, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii waxay ku nool yihiin nolol ciriiri ah, nolol ciriiri. War rifan iyo lisanaa ku dhacay, waad ujeedaa niyow. Hama jeeranin kuwaan xaaraanta cunay, dhiigga bani aadamka banaystay. Adaa ka caafimaad badan, adaa ka xoriyad badan, adaa kabi kabi ka dheelid badan. Hadda ma fahmaysaa ninka ku dhahaya macnihi marna inna la riixo, marna aan wax riixno waa u baahannahay, sida corneelka uu sheegay, karika iskariko far ilma laguma dhalo. Haddaanba kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Laysaan iyo Hariin magare bay wada noqdeen. Dhib male horta, macnihi Raxaweyn gudaheeda la imaano. Marba haddii aysanna dhihin Hawiyaa nahay, Daaroodaa nahay, ma arkayse Diraan nahay, haddaysanna dhihin oo Raxaweyn gudaheeda hadday macnihii istahay, maxaa ku jaban? Hal odayle ma dhalin oo ahaa qoloba maalin haddii la noqdo, aniga wax weyn uma arko, problem uma arko. Ha horta ma arkayse Gare oo macnihii Gardheero Samaale iyo Gardhuub Samaale iyo Guluf Samaale been laga sheegaayo maantay waxa weeye af Hariin sooma yaqaano, af Laysaan sooma yaqaano, af Eelayna berri wuu garan doonaa, saa dambana macnihii af Mirifle oo dhan uu garan doonaa. Haddiiba intaasi Raxweyn ay caqliyan keentay, taasi ma durayno, waa soo dhawaynaynaa, hambalyaan leenahay. Ha macnihii Raxaweynta oo dhanba macnihi ha iswaswasto, niman iyo naaga ha isguguursadaano, ha isku noqnoqdaano, ma arkaysa macnihi very kabi kabi ha ciyaaraano, that's fine, wax male. Afaan Gare hadday ku hadlaan oo may ah, ma arkayse maani ay kun kun ay kadkaduud ay jeebka salgaladaayba hadday dhahaan kulligood, Hariin iyo Laysaan iyo Eelaay iyo wixii la halmaala macalalawaay ku dar, haddayba dhahayaan kulligood, anigu waxaan dhihi lahaa inay kulli ay soo saftaan oy dhahaan maani ay kun kun ay kadkaduud ay jeebka salgaladaay Sheekh Libow shirki hadday dhahayaan, waa ani waa soo dhaweynaya. Horta wixii Raxweyn gudaheeda ah hadday isku laalaabtaan, very very good.
Bahasha ha socoto, laakiin maalinta ay dhahan geegimaridii geedkaasaan gelaynay oo macnihii waxaanu gelaynay looxaasi waxaanu haddaysanna dhehaynin, way soo dhow dhow yihiin. Xoogaa hoggaankaa ka xun siyaasadda, hoggaankana in laga tuuro oo la saxa waan rajaynaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekadu waa hadha hadha. Beledweynena way Beled Xaawona way inoo nusan tahay. Beledweyne iyo Jalalaqsina waxaa weeye kaadidaa ka socota. Ma arkaysa ciidamadii dowladda Soomaaliya waxaa weeye waa lagu sii jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadha hadha weeye xaaladooda. Ilaahow na bixi weeye. Boqorkaad abuurtayoo, macnihi basharkaad abuurtayoo, ma arkayse baadi kaa noqdayaa nahay. Marka Shabaab meel walba way soo qabsadeen. Hubkii Xasan Gurgurta laga dhacay intee ku dambeeya? Maanta hubkii waa lasoo bandhigay. See weeye mawaalanta adiga beebayaashii say u yeerayaan aan la yaabaniyo. Baabuur beebayaashaan wax la maqlay maahan, xabadoon la ridin dhawaaqoodaaba yaabaysaa. See weeye waa ku dha aniga, see weeye addoommada yada miyaan hubka siinaynaa? Horey u sheegeen already, way la soo degeen. Degid keliya maahan, waa lagu kaabeeyey no, macnihii waa la saaray ciidamadii loogu talagalay, magaalooyinkaa lagu marayaa already. Dhoolatuskooda social media ay soo dhigeen, ma idan ark ma arkin miya? Gawaadhidii waa lagu yaacay, waa lagu kala baxay. Finito la musica. See weeye haddana Ilaahay amarkiisii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii, siyaasiyiinta Hawiye haddii ay maqlaan "see weeye" keliya, hadday maqlaan way isku shubmayaan. Wax ka hortegi kara male. See weeye ma addoomadayada ay dhahayaan, ma og tahay? Ma see weeye, ma see weeye, ma addoomadayada bes, intaasaa ku filan. Eebbahey ka obsada oo loo gahagsheey. Marka sidaasi lasoo dhaho, Raxweyn waa walaalaheenay dhahayn iyaga. Marka saas loo soo canaanto, ideerey guddoomiyaha degmada loo magacaabo Raxweyn, Shibis ha la siiyo, mid kale ha loogu daro. See weeye besaa lasoo anu Majeerteen waxaan leeyahay 24/7 see weeye noo soo dhaha. See weeye markay dhahaanba way noo irmaananayaan Hawiye siyaasiyiintooda, irmaanay noo noq. See weeye hadday dhahaan Raxweyn, ilaan iyadaa badane, ilaahu naga ha Raxweyn aan sasabano. Ha hadday Raxweyn waxay ogyihiin, dharbaaxaday ogyihiin dawacoy. Cadaaladdan yaa ku baray isha weer. Hadda ma fahmaysa? Waxaan ula jeedaa see weeye iyo Raxweyn oo is heshay 2007-dii waad og tahay. Soomaaliya kitaabkaan ku xukumaynaa, guryo daduu ku jira, kitaab goormu xukumaya? Dhuun BM a lagu laqsiiyey Raxweyn, Shaati Guduud iyo Cabdillahi iftay ku dhigeen. Weligood ma hilmaamayaan Hawiye, forever. 1000 sano hadday adduunka 110 milyan sano ma hilmaamayaan. Waa markii ugu horreysa Hawiye ay qaxeen. Daarood 91-da hadduu qaxay, Hawiye 2007 qaxay, waa ogtihiin, badaha iyo meel walba ku daatay. Saa awgeed marka haddiiba see weeye iyo mytary ay iskaashadaan, sheekada hadalka waa la gafgafaa. Markaas annaga waxbaa yeeraaya, ma na ma ayaa yeeraya. Hadda ma fahmaysaa? Karbaashkii Rooble awowgiisii garow wuu yaallaa, soo ma ogid? Oo habeenkii waa lagu tusaa inta la yidhi isagoo ra-iisul wasaaraha cashada uu ka soo cararay. Ha maya, waa iska sheeke, waxaan waa iska taariikhe. Awowga ma og tahay karbaashkiisi si xun bay ula dhaqmayeen, laakiin ma saxnayn, qalad bay sameeyeen, waa un iska taariikh. Ha karbaashkaasi lagu garaaci jir kan waa kii awowga ay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Rooble orodkuu soo ororay, soo orday, yaa roorkuu soo roray, markuu soo cararay kadibna waxay daba dhigeen cashadiiuu ka cararay. Gob ma ahan, waa gun. Hoosay ka soo shideen, hoos waxay ka dheheen awowgaa karbaashkii lagu garaaci jiraan ku tusaynaa. Hoosna maxay ka dheheen? Hoos markay saas ka dheheen, wuu soo cararay, cashadii wuu ka soo xanaaqay, cashadiiuu diiday. Casho sharafaan u samaynay, korna waxay leeyihin casho sharafaan u samaynay, cashadii buu diiday ra-iisul wasaarihii dhammaa. Ha bal eeg wuxuu samaynahayo. Soomaaliyay ku direen baraha bulshada, meel dheg la qabta male. Rooble cashadii wuu diiday, Rooble dowladnimo uma socdo, Rooble, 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 adduunkay ku direen. Waay way dhib badan yihin nimankaasi. Isku soo wada duub, tusbax 33 lana way wataan, maogta Majeerteenka.
Oo aan lagu wardinin inta badan. Tusbax 33 laa iyo garuun iyo koofiyad way wataan, tii sunnada. Haddaa aragtid waxaa weye imaamaad leedahay. Hadda ma fahmaysaa? A iska celi, iska celi. See weeye, maadaamada yadaa idin talinaya, see weeye, ha ha, wuu isku khataaraya wixii oo dhan. Hadda ma fahmaysa? Laasacaanood ka waran, Laasacaanood Warsangeli waxaanay leeyihiin meeshaas warkama noola. Waayo, goosan goosan gaaban ayaan ku akrinaya, kadib waa kaa baxaya insha Allah, waa kaa tegaya. Xaaladda Buula Xaawo, xaaladda Buula Xaawo waan hadda warkaaga haya intaanan ka bixin. Maantay dagaal culus ayaa ka dhacay oo gacmaha layskula tegay magaalada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankii dowladda ee Janan waxaa weeye waa dagaalameen, weliba waxaa macnihii laga saari waayey difaacyadii cusbaa oo ay shalay ka samaysteen magaalada afkeeda. Maanta dagaalka magaalada afkeeda ayay ka bilaabatay. Macnihii ciidamada dowladda difaacye ayay shalay markay Buulaxaawo qabsadeen ay ka qoteen. Marka difaacyadaasi waa laga saari kari waayey magaalada Buulaxaawo Janan iyo ciidamadiisi. Waay warbaahin jaamacadda SMC Buulaxaawo oo isgaarsiintu ay go-an tahay, wararka ciriiriga ay ka soo heshay oo xaqiiqada waxaa weeye, runtii haddii aan ma arkayse macnihii haddii aan sheegno ciidanka xerada UK ku jira way dagaalameen, si dhabay u dagaalameen. Ciidankaasi waxaa ku jira haddana ciidamo tababaran oo isugu jira Soomaali oo dhan. Saraakiisha dagaalgeliyaasha ah ee hogaaminaysa ciidankaasi waa qabiilka Raxweyn ayaa hogaaminaysa, ma arkayse macnihi ayaana u badan. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka haddii looga guulaysto Buula Xaawo in gobolka ay uga dhammaatay ayaa macnihii taladiisii ka diiday Taliyo Odowaa. Taliyo Odowaa taluu soo jeediyey, taladii Odowaa waa uu ka diiday. Taliyo Odowaa ayaa soo jeediyey in ciidamada xerada UK ku jira aan meesha lagu dhammaynin oo ma arkayse laga saaro, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa in ay Buulo Xaawo qabsadaan ciidamadaasi ama waa inay dhintaan. Macnihii Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi ciidamadan, madaxweynow, ma arkayse waxaan leeyahay meeshii aan lagu dhammaynin, sidii Raaskamboni ma dhacayso. Haddii askartan la qabto, ma arkayse lasii daynayo ma u malaynaayo, dagaalkan waa lagu hoobanaya. Ciidamada xere UK ma arkayse waa in laga saaraa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi hal askari oo UK laga saari kara ma jiro, waa in ay qabsadaan Buulo Xaawo ama waa in ay dhammaadaan oo ay dhidhintaan, saasuu yidhi Odowaa. Marka waa lagu gacan sayday. Ciidanka Jubbaland oo maanta helay ciidamo gurmad ah ayaa hadda caawa ilaa iyo beritoola subaxii ciidamadooda kaleoo gurmadka ah macnihii weerar inay qaadaan bay doonayaan, way imaanayaan. Ciidamada Jubbaland ayaa iyagana waxay joogaan baa lagu yidhi hadda, macnihi waxaa ka go-an, aan dhihi lahaa, waxaa ka go-an inay xerada UK qabsadaan, waxayna macnihii dadaal nuuc kasta u gelinayaan in xerada gacanta ay ku dhigaan. Dagaalkii maanta dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jiray, balse laakiin dhaawaca meel la geeye male. Waxa weye qofkii dhaawacma meel la geeye ma lama yaqaano, shacab iyo ciidanba. Beritole mar kale waxaa loo badinayaa in la isku jabi doono oo dagaal culus oo lafajabis ah. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Buulo Xaawo waa ii guul ama geeri. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Buulo Xaawo ama waa inaan qabsannaa ama waa inaan ku dhammaanaa. Axmed Madoobena wuxuu yidhi Buulo Xaawo waa ii guul ama waa ii geeri ama Buulo Xaawo. Marka Xasan wuxuu yidhi haddii Buulo Xaawo aniga la iga qabsado oo la iga saaro, Gedo way iga dhamaatay. Sidoo kale Axmed Madoobena wuxuu leeyahy haddii Buulo Xaawo la iga qabsado waa geeriyooday oo waa la iga adkaaday. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka maalinta berri ah dagaal lafajabis ah, anteenadaa la isu dansaday, dabkaa la isu dansaday ayaa jira. Way soo kala harayaan, ciddii adkaata ayaan sugaynaa. Ugu dambayn magaalada Buulaxaawo waa meesha ay ku kala bixi doonaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga qabsado xerada UK waa ay uga dhammaatay gobolka Gedo, balse haddii ay ciidanka Janan qabsadaan Buulaxaawo Waxay jaanis u noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna Buulaxaawa keeni doonaa kumanaan ciidan oo ma arkayse macnihii salliga ayuuna dhigan doonaa gobolka Gedo. Marka gobolka Gedo waa rugta Buulaxaawa, waa meesha lagu kala baxayo. Maantana dagaalkii dhacay shalay, maadaama ciidamada Jubbaland dhagaha lagu dhuftay oo magaalada qayb ka mida laga qabsaday, meeshii ay qabsadeen Janan iyo ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud dhufayso xoog badan bay ka qoteen waa weyn. Maantay dagaalkii dhacay waa laga saari waayey dhufaysyada. Ciidamada xere UK ku jirana waa ciidamo isku dhaf ah Soomaaliyeed, waxaana ma arkayse macnihii hogaaminaya, hoggaankooda way tababaran yihiin, macnihii Digil iyo Mirifle saraakiil ah ayaa loo xil saaray oo la rabo qodxaanta in lagu xaaqo hadhowdii marka meesha ay la sifeeyana macnihi buul laga dhigo. Marka meesha ay isugu dhaarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa magaalada Buulaxaawo. Waxaa la yaab leh in maantay Mareexaan 2025-ka oo 21 sano madaxweyne dalkan ka soo noqday oo dowlad aqoon ah, balaas lagu daray ma arkayse macnihii 5 sano oo Farmaajo u joogay, maanta in ma arkayse gobolka Gedo Mareexaankii la deganaa Digil iyo Mirifle in iyagii la isu adeegsanayo oo ay isbaabi'inayaan oo kumanaan ay qaxiyeen oo ay la kala safteen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobihii ay sheegayeen meydadkeenna Kismaayo ku jiidaa Cabdibile, Xasan Sheekh Maxamuudkii ay sheegayeen macnihii Mareexaannimo noo necab yahay, Maxamedow wixii uu dhigayay la og yahay. Maanta in Mareexaan dagaal macnihii miladoodii aan ahayn, laakiin iyaga gudahooda in ma arkayse laysu adeegsado ay isku jabaan oo isku baaba'aan laysu adeegsado, nasiib darre aad u weyn ayay noqotay. Marka Mareexaan isagu hadda kaftanka uu ka xiran yahay maalmahan, he cannot talk more. Kaftanka wuxuu uga xiran yahay Mareexaan hadde ma arkayse macnihii in Mareexaan laysku adeegsado laba shilin la siiyo oo isdilaan, dee taariikhda macnihii laguma ogeyn, laakiin today Mareexaan ayaa macnihii xaabo laga dhiganaya. Marka waana nasiib darro inteeda la eg. Laakiin Buulo Xaawo waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ay ku kala baxayaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Buulo Xaawo laga soo saaro iyo tiimkiisi, Xasan gobolka Gedo dhan way uga dhamaatay. Maxaa yeelay Doolowna xalayaa laga soo xaaqay, finito la musica, dhagaha lagu soo dhuftay, xaruntiisaa la gubay. Marka laakiin hadduu Buulo Xaawo qabsado, ciidankii la arkaya meeshu ku daadin. Mar hadduu garoonka qabsado, diyaaradihii habeen iyo maalin 5,000, 10,000 oo ciidan uu ka dejin, wuxuu ururiyoo dhan waxaa weeye in ay xaqiijiyaan gobolka Gedo. Marka walaalayaal, arrinta macnihi way qasan tahay. Wixii intaa kusoo kordha waa isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Ha raadinin Xasan Sheekh Maxamuud Addisababuu joogaa isdhihin. Xamaruu orod ku soo galay, wuu soo rooray, waa la soo eriyey. Hahey, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.